Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, sabax wanaagsan saaxiibayaal. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya muuqaalkan. Qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya oo lagu wada kulankooda ugu horrey wadajira inay ku yeeshaan magaalada Nairobi, iyadoo warar hoose xaqiijinayaan in madaxweynaha Puntland laga yaabo inuu tago dalka Kenya. Halkaas ayaa lagu gorfay doonaa qodobo waaweyn oo ku saabsan masiirka dalka Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya oo hanjabaadii ugu xooganeed u dirtay mucaaradka, sidii Lafta Garan ciidanka loogu ceersida ayaa loogu ceersan doonaa hogaamiyaasha kale ee maamul goboleedyada, waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Taasoo la dhihi kara waa fariin dhaba iyo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Haram Cad iyo Gorgor ayaan ku weerari doonaa ciddii ishor istaagta dowladnimada Soomaaliya. Warkaasi ayaa ka soo yeeray dowladda dhexe Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa loolanka kursiga Lafta Garan oo ka cararay ee Baydhabo oo mar kale cirka isku shareeray, iyo sidoo kale warar xaqiijinaya in Villa Soomaaliya weli ay ku howlantaha maaraynta musharaxiinta doonaya kursigaasi inay helaan. Maxaa la fila karaa haddaba? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Kadib la wareegisii dowladda dhexe Soomaaliya ciidankii Lafta Gareen, taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad ayaa khudbada u jeediyey kumanaan ciidamo ah oo kula kulmay duleedka magaalada Baydhabo, kuwaas oo laga soo qaaday deegaanka Awdiinle, gobolka Baay. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa mucaaradkoo lasoo warinaya inay magacaabayaan guddi. Guddigaas ayaa ka shaqayn doona qorshaha mustaqbalka Soomaaliya, si gaara bisha May dhammaadkeeda wixii ka dambe. Qodobadaas ayaan soo koobi doonaa. Kulan wanaagsan akhyaaray, waa 13-ka bisha Abriil 2026. Soo dhawaada, aynu ku bilowne.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Kadib markii magaalada Nairobi dhowrkii maalmoodee lasoo dhaafay ka dhaceen wadahadallo kookooban oo gaargaar ah oo koox koox iyo garab garab u dhex maray mucaaradka ka soo horjeeda dowladda dhexe Soomaaliya, xog ayaa sheegaysa kulan weyn oo golaha mustaqbalka si guud inuu dhacay dhowaan. Xogtu waxay sheegaysaa in kulankaas laysku raacay in lagu qabto magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkaas ayaa waxaa tegi doona madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan ka maqan kulanka Nairobi. Axmedobe ayaa jooga, mucaaradka kale ayaa jooga samata bixinta. Waxaana xogtu sheegaysaa kulankaas inuu noqon doono mid weyn oo lagu magacaabayo guddi. Guddigaas ayaa la sheegay inay isugu jiraan ganacsato, odayaal dhaqameedyo, dhalinyaro, waxaana qorshuuda inay hormuud u noqdaan qorshaha saameynta mucaaradka. Intaasi kadib golaha ayaa lagu wadaa inay magaalada Muqdisho ku qabtaan shirweyne qaran oo lagu sheegay in lagu badbaadinayo Soomaaliya, oo sida loo dhigay. Dowladda dhexe Soomaaliya isha ay ku haysaa, ma cadda siday ula falgeli doonto dooda mucaaradka ku saabsan madaxweyne mandatekeeda waa dhammaan rabaa oo gabagaba ayuu marayaa, 3 toddobaad uunbaa ka dhiman, xal ayaa loo baahan yahay. Weli layskuma waafaqin qaabka loo wajahayo, inkastoo laleeyahay waa la isqaybiyey welina, laakiin kor looma sheegin. Dib aanse ka eegi doonaa. Baydhabo ayaan eegaynaa. Loolan xooggan ayaa ka jira magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo Muqdishona sidoo kale loolankaas mid lamid oo ka soconaya. Villa Soomaaliya ayaa weli ku jahwareersan xulashada musharaxa rasmiga ee Koonfur Galbeed, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya la sheegay kulankii xalow la yeeshay siyaasiyiinta Digil iyo Melifle natiijiin laga gaari waa dooda ku saabsan cidda musharaxa noqonaysa. Laakiin soo jeedinta madaxweyne ayaa u badan sida la sheegay inuu sugayo soo xulista golaha wakiilada iyo golaha degmooyinka, waa uun sida lagu maaweelinayo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Ilaa shan musharax ayaa bilaabay ololo xoogan, sida Xuseen Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe, sidoo kale Xasan Elay, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Aadan Farakeeti iyo rag kaloo waaweyn oo ku jira xukuumadda. Inkastoo wasiir Jaamac laleeya uu ka tanaasulo doorashada oo isagoo xildhibaan markii uu soo helay dhinac ayuu ula dhacay oo markaa mar raba kursi Koonfur Galbeed, haddana loolanka ugu xoogan ayaa u dhexeeya Aadan Madoobe iyo sidoo kale Xuseen Sheekh Maxamuud. Madaxweyne ayaa la sheegay kulan waxaa lala yeeshay siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle qaar ka mid a Inuu u sheegay inuusan kursiga xiri doonin sida hadda xogaa hordhaca sheegayaan, doorashaduna ay tahay mid furan oo musharaxiinta Koonfur Galbeed u tartamayaan. Dhanka kale, ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo, kuwaasoo ku sugnaa deegaanka Awdiinle. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad ayaa ciidankaasi u qudbeeyey. Dib u soo celinta ciidankan ayaa ku timid dadaallo guulaystay oo ay wadeen taliyaha sirdoonka Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka booliiska iyo xubno kaleoo ka tirsan saraakiisha ciidamada. Taliyayaasha ciidamada qalabka sida ayaa kulan la yeeshay ciidankan Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana u sheegay inay sii dardargeliyaan ajandayaasha muhiimka ah iyo tallaabooyinka la qaadayo, iyagoo u sheegay in ciidankan ay noqon doonaan ciidanka qalabka sida ee Koonfur Galbeed Daraawiishta. Taas ayaana ah qodob sida warbixintu xusayso diiradda lagu saaray arrimaha ugu waaweyn. Asad Cusmaan Diyaano, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo halkaasi ka hadlay, ayaa yidhi:
Maantay oo ah maalintii ay ka soo wareegatay 66 sano kadib ciidamada Soomaaliyeed aasaaskoodii, inaan halkan idinkugu qudbayna aad baan ugu faraxsannahay, oo ay noqoto maalin taariikh ah, idinkana ciidankaa ku biirtaan. Soo laguma faraxsana? Insha Allah magaalada ciidamo kalaa jooga, saraakiil waa joogaan, Sadiiq Amiin, guddoomiyaha, dhammaan waa la joogaa. Waxaa la rabaa wixii qorshe ah oo howlgal ah oo la samaynaya iyagaa kaga dambaynaysaan. Sidii iyo si lagu daray oo la saddex jabaareeyey baan ka rabaa inaad shaqada u qabataan. Godgod, god kasta, waddo kasta, luuq kastoo Shabaab soo mari jirtay waa taqaanaan. Dalkan hal cadow buu leeyahay. War si fiican malii maqlayaa? Dalkan hal cadow buu leeyahay. Hal kaa cadow waxa weeye Shabaab. Cadowga labaad waxa weeye Shabaab. Kan saddexaad waxa weeye waa Shabaab. Waxa kaloo dhan waa wax iska fudud, waa wax maalmo soconaya oo laga heshiinayo, laakiin Al-Shabaab waa cadow. Waa inaan gacan midig, gacan xoog le isaga qabannaa, mar walbana la dagaalanaa. Soo diyaar looma ahan? Noqda ama markhaatiyaal saa awal u aheedeen, xeradiinnaa ku sugnaanaysaan insha Allah. Waajibaadkana waan lasoo fari doonaa. Intaasaan leeyahay, waan idinku soo noqnoqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Guulaysta. Berri geelna waa idiin qaleennaa, si fiicanna waa insha Allah waa baashaalaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Muuqaalkaasi waa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Diyaano oo isaguna ka qayb gala kulankaas lagu soo dhaweynayay ciidamada ee taasoo muujinaysa isbeddelka dhacaya. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa hanjabaadii ugu xooganeed u dirtay ee mucaaradka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga oo lagu yaqaano marka mikrofoonka uu qaato inuu si furan u hadlo ayaa xalay fariintan diray.
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudan ra-iisul wasaare, akhyaarta kala duwan ee halkan joogta, wasiirada iyo xildhibaanada, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha asluubta, taliyaha booliska, taliyayaasha qeybaha maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda ciidanka, maareeyaha dekedda, kulli waa la wada joogaa, dhammaan talisyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyayaashii hore ee veteranka ahay ciidankan dhismihiisii hore ee hadda loo dabaaldegayo iyo dhismihiisii dambeba qeybta ka ahaa, dhammaantiin salaamullaahi calaykum. Runtii kelimadda weyn ra-iisul wasaaraha leh maantana waa hadalnay. Waxaan dhihi karaa sanadkan 12-ka Abril waxaa la yidhaahdaa barasho wanaagsan ciidanka xoog dalka. Sidii hore loo yaqaanay iyo perceptionkii iyo muuqaalkii laga haystay iyo maaragtay duruufihii soo maray waa ka dhalan rogtay, wuuna dhaqaaqay. Runtii munaasabaddan hadday macno leedahay, waxay dadka Soomaaliyeed ku soo noolaysay ruuxdii ciidankooda. Ciidankuna waa sharafka, sharafta dalalka. Dal ma sharfana hadduusan ciidankiisu sharfanayn. Xaruntaana hadda siday u qurxoon tahay, rag badan oo wasiiro ah ayaa yidhi sidaan umaana malaynayn, laakiin adduunka isbitaallada ugu fiican, xarumaha ugu fiican, nolosha ugu fiican waa tan ciidanka, waayo ayagaa waxay bixinayaan waxa ugu qaalisan oo ah nafta. Way u dhaawacmayaan, way u naafoobayaan, marka iyaguna waa inay waxa ugu fiican haystaan.
Dalka Soomaaliyana waxaan ognahay si kastaba dowladnimadiisa ha u soo kabato, laakiin dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed laga qaado canshuurta intooda ugu badan ciidankaa la geshay, 70% waxay gashay ciidanka. Marka taasi waxay muujinaysaa inaan waxba laga hagran tabartu, laakiin halkaasna geysi. Haddii dhaqaalaheennu uu kordho oo weynaadana, waxaa la kobcaya dhismaha ciidanka iyo baahidiisa. Runtii waan u hambalyeynayaa taliyaasha, sarreeyaasha iyo saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo qoysaska xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaantood waan u hambalyeynayaa. Waa maalinkoodii, waa 66 sano jirsadeen. Waxaana rajaynaynaa sanadka 67aad ay jirsadaan inay guushuna intaan ka badanayso, magacuna intaan ka weynaan doono, dalkeennuna uu sidaan ka sii fiicnaan doono Ilaahay iidankiis. Dalku wuxuu ku soo barbaaray sannado kala googo' ah ilaa la qariibsado oo dadka waaweyn oo madaxii ay ku hadlaan ciidankii Soomaaliya hadday arkaan annagana lasoo weeraraya ama annaguna dhibaataynaya, ilaa laga aaminay. Taasi marka runtii meel laga soo noqon doono waaye. Waa meel la buruuf gareeyey ciidanku sidii Baydhabo looga soo dhoweeyey in deegaamada Soomaaliyeed oo dhanna looga soo dhoweyn doono. Federaalkan, sistemka federaalku, wasaaradda arrimaha gudahan ka soo shaqeeyey. Sistemka federaalkuna ma ahan dowladnimo diid, ma ahan. Sistemka federaalku waa xukun hoos loo daadejiyey adeegii oo bulshada la geeyey, laakiin dowladnimadii ma ahan dowlad goboleedkaas xuduuddeeda in la yidhaahdo aniga maaragtay wax ii soo geli karana male, albaabadiina waa xiran yihin. Dembi ka weyn oo laga geli lahaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed ma jiro. Marka qof hogaamiye Soomaaliyeeda uu ku dhawaaqo dowladdii Soomaaliyan xiriirka u jara, xaggee aadaysa adiga haddaa xiriirka u jartay? Xaggee ku taallaa? Sidee ugu jaraysaa? Sidee ugu dhiiranaysaa? Waxaas marka wixii fowdada laga soo bartay waaye. Ciidanku wuxuu awood u heli doonaa Ilaahay idankiis inuu waxaas soo afjaro, inuu waxaas dhammeeyo, inuu waxaas ciidanka loo arko xuduudihiisa inuu xirto, howlihiisa qabsado. Siyaasadda shaqo kuma le ciidanku, laakiin dhibaato haddii la arko ciidanku waa la falgelayaa qarannimada iyo calanka iyo ku ah. Marka aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaana daliil u ah in biyo lagu soo dhoweeyey Baydhabo, in raashin lagu soo dhoweeyey oo shacabkii dariiqyada u istaageen oo la arkay ayagoo sacbinaya oo soo dhoweynaya. Hadday tagaan cirifka Soomaaliya geeskiisa kalena saasaa lagu soo dhoweynayaa. Sababtoy tahay waxay u socdaan baa ah inay dhibka ummadda haysta oo ah cadowgaas khawaarijta inay maaragtay ka qaadaan, dalkana ilaaliyaan. Suurtagal maahan in nin dowlad goboleedihii uu ku faraxsanaado ciidamo ajnabi oo agtiisa jooga, kuwii qarankana yidhaahdo ima soo geli karaan. Marka runtii waa maalmaha laga soo noqonayo iyo fowdadii dalkani uu galay oo laga soo dawoobayo. Madaxda hadda ay ku jirto arrintaasna waxaan rajaynaynaa biri qaar baa u xanqal taagaya inay ciidankaas xukumaan, ay leeyihiin hadda dhibaato nagu yahay waana soo weeraraya. Marka waxaan rajaynaynaa in ciidanka aan la dhibsan. Maantana waa sheegnay, ciidanku waa saaxiibka bulshada, waa ilaaliyaha qarannimada, madax bannaanida iyo calanka ummadda Soomaaliyeed ee leedahay ilaalintiisa iyo dowladnimadiisa waaye. Marka wax dhiba oo uu xambaarsan yahay ma jiro. Dhammaan ciidamada ka dabaaldegay meel kastoo ay joogaanna runtii meeshoodaan ugu hambalyeynaynaa. Cudud iyo waxay muujiyeen wax cadowga ummaddani uu maaragtay ka naxayo, dadka Soomaaliyeedna ku farxayaan. Sanadkan sanadkiisa waxaan rajaynaynaa Ilaah idankiis guulo ka waaweyn, xoog ka weyn, awood ka ballaaran iyo in uu la wareego sanada soo socota. Waad ogtihiin ciidamada AUSSOM waa sii gebagaboobayaan. Dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedaa la rabaa amniga dalkan in la wareegto ayagoo wada jira, magaalooyinkana ciidamada booliisku ay la wareegaan, duurka iyo xuduudahana ciidanka xoogga dalku uu la wareego. Waajibaadkaasna waa la isku diyaarinaya haddii laa yidhaahdo, waana midka la isku qalabaynayo. Taliya Ibraahim oo ah nin dhallinyaro ah Oo sarkaal ah, dadaalka uu muujinayo iyo geesinimadiisa intaba iyo saraakiisha kale oo la shaqaynaysaba waan uga mahad celinaynaa. Runtii ruux cusub ayuu ciidanka ku abuuray, ku beeray, ku afuufay iyo energy xooggan oo aan isleenahay waa hadduusan ka dhammaan energygaas oo sidaas uu ku sii wado, sanada soo socota wax ka weyn baan u dabaaldegaynaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, mudane ra-iisul wasaare. Sharaf iyo karaamay noo tahay caawa inaad daliskan oo cusub oo maanta la furay inaad ka soo qayb gashid. Waa mahadsantay, soo dhaweey.
Waa markaasi wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo xalay ka hadlay sanad guurada lagu xusayay ciidanka militariga Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Jaalayaal, ila joog.